Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Ismaaciil Maxamed baa la idhaahdaa. Qur-aanka dhameeyey, waxaan dhigtaa kuliyata shariica islaamiya. Waxaan ku riyooday habeene dhowey toole arrin dagaalka Laascaanood oo dhammaaday, islaaxu bayna annaas, labadii qolo kala bogsatay, barwaaqo dalkuu galay, qof kastaa wuxuu doonaya uu helay. Waxaa kaloon ku riyooday Madaxweyne Muuse Biixi oo u weecday faafinta diinta Islaamka, oo laga weydiinayo shuuradii Islaamka, iyadoo laga weydiinayo sidee diinta Islaamka u faafi kartaa. Muuse Biixi iyadoo la weydiiyey, isagoo khamiis xidhan, cumaamad labada garbood labada dhinac ka sii daayey, waxuu yidhi Muuse Biixi: diintu waxay marka u baahan tahay caalamka o dhan haddaad la doonaya inay gaadho, marka koowaad waxay u baahan tahay dad arrinkan u tafaaxayta oo ka fikira oo khubaraa. Midda labaad waxay u baahan tahay fikir bay u baahan tahay iyo dadaal dheeraada. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: riyada saalixa, riyatu muumin, riyada muuminka saalixaddahi waxay ka mid tahay marka loo qaybiyey nebinimadaas 46 qayb ka mida nebinimada weeyi. Marka ariyatu saalixa dheef kuma laha shaydaanku, waanay dhacaysa insha Allah biidni illahi alkariim. Dadkaa walaalaha ee halkaa ku dhimanaya, dhiiggaa muslimkee daadanaya, inaynu dhammaanteen aynu duca ugu kaalmayno si dagaalkaasi u istaago. Qof walba uu saameynaya dagaalkaasi dhaqaale ahaan haddaanu dagaalkaasiba soo gaadhin. Marka waxaa loo baahan yahay ducada in la bilaabo oo la badiyo. Iyo waxa ka fikiray warbaahintu way badan tahay, laakiin waxaan sidhi inaan mas-uula arrinkan u gudbi. Markaa Axmed waan sidhi waa warbaahinta madaxa bannaan, isagaa ugu yar miisaan weyn oo ugu yar mas-uuliyad saaran tahay, nin mas-uul ah ayaan doortay markaa inaan hawshan u gudbiyo. Rajo wanaagsan weeye, dadkuna inay hadalka wanaagsan waa ka loo raacayo, hadalka xunna waa ka loo raacayo. Soomaalida cudurka ugu koowaad haya waxa weye adayra, waa baasaysiga, inay baasaysanayaan dagaalada iyo bilaayooyin ay ka sheekaynayaan. Waxaa la yidhi Ilaahay waa u rumaynayaa. Hadday wax wanaagsan ku fikiraan, ay wax wanaagsan ku hadlaanna, Ilaahay waa u rumaynayaa. Marka dadku hadday wax wanaagsan rajeeyaan, madaxweynaha iyo dagaalka iyo waxa xaaladaha inugu hareeraysan oo dhan, hadduu qofku tafaawusho, rasuulku calayhi salaatu wasalaam yucjab alfaal, wax yaabgeliyey faalka oo ah hadalka wanaagsan, ama xaaladu markay aadka u adag yihiin qofku inuu ku dadaalo hadallada wanaagsan. Xaaladu markay adag yihiin, dagaala lagu jiro, ee dhibaatooyin lagu jiro, khilaafaad lagu jiro, in hadalka la wanaajiyo, mustaqbalkeenuna uu wanaagsanaan doono, oo qof kastaaba uu hadalka in la iska daayo ee baasaysiga iyo bilaayo ma soo socda. Waxa laga yaaba waqti mustajaaba dacwaa inaad ku beeganto, kadibna Ilaahay noo aqbalo hadallada xun aynu leenahay. Waa la rogmanaya, waa la halaagsamayaa, waxaasoo dhan diinteennu way diiday. Marka waxaa la doonayaa hadalka wanaagsan in la badiyo iyo tafaawulka.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.